Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ku saabsanaa ximaayat lmustafaa lixima tawxiid wa saduhu lituruq shirk. Waxaynu akhrinay xadiidkii ay qoladii wafdiga ahayd rasuulka ku yidhaahdeen: anta sayiduna wa afdalunaa fadla wa acdamunaa tawla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: asayid Allah. Waxaan ihi macnuhu waxa weeye asiyaadatu alkaamilatu almutlaqatu lilahi tacaala, sayidnimada dhammayska tiran ee aan waxba laga reebin Ilaahay baa iska leh, makhluuqaadkuna ma laha. Asayid marka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu itlaaqana, sida uu yihi Ibnul Qayyim raximah llah, bimacna almalik walmawla walrab, wuxuu la macno yahay almalik ka caalamkan leh, walmawla walrab. Quluu biqowlikum, waxaynu sheegnay jumladaasi laba macno inay ixtimaasho, culimaduna labadaa macno ay isugu khilaafeen. Yaa sheegaya? Haye,
Macni waxa weeyaan intan ay yidhaaheen iska dhaha in la idhaa way bannaan tahay. Ta labaadna
in la yidhaahdo macnuhu waxa yaqulu hada alqowl, kanaad tidhaahdeen.
iska idhaa.
Haye,
Ta labaadna waxa weeyaan
laakiin maxaa la raaciyey? Walaa yastajriyanakum ashaytaan, yacni shaydaanku yaanu guluwi iyo talaxtag idinku ridin, oo ammaantaas iska ilaaliya inay guluwi sabab idinku noqoto iyo mansiladii darajada mid ka sarreysa inaad gaadhsiisaan. Ka labaad,
Ta labaadna waxa weeyaan kan ha odhanine saxaabada dadka muslimiinta kay igu leeyihiin baa nebigeygii baa tahay, rasuulka Ilaah baa tahay ama nebiga Ilaah baa tahay dhaha.
sax, macnuu laa taquluu sayid iyo wixii la halmaala, bal quluu biqowli ahli millatikum wa diinikum, wa huwa nabiy llah warasuulu llah kama samaaniya allahu fi kitaabi. Sayidkii waxaan iska daayay oo qowlka muslimiintu ay igu yidhaahdaan oo ah nabiyullaahi wa rasuuluhu iyo dhaha, sida madaxdiina aada sayid ugu magacowdaan ha igu odhanina anigana sayid. Waayo, qowlka hore marka wax lagu dhiso waa nebigu inaanu diidin in lagu yidhaahdo sayid. Xadiidka kuma jirto mancu itlaaqi lafdi sayid calaa gayr illah, rasuulku waaba ogolaaday baa la leeyahy soomaa qowlka hore marka lagu socdo. Marka xadiidku diidi maayo in cid aan ilaahayn sayid lagu idhaahdo. Markay sidaa noqotona wax iskhilaafa oo u dhexeeya xadiidkan iyo axaadiida tirada badan alatii fiiha itlaaqu sayidi calaa gayr illah, oo ay ku jirto in cid aan ilaah ahayn sayid lagu sheegay, iskama hor imanayaanba, bal xadiidkan axaadiida uu waafaqsanyay bay noqonaysaa. Marka laa yuxtaaju ilaa jamcin aw tarjiixin baynahu wa baynaha, in la idhaha see la isu waafajinayaa iyo keebaa raajaxsanoo xoog badan iyo keebaa naasikha iyo keebaa mansuukha iyo intaa midna loo baahan maayo. Waayo qowlka nebigu uhi quluu biqowlikum wuxuu noqonayaa idnun fi dalika, inuu idmay in sayid lagu idhaho. Culimada markaasaa ku tagtay waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah, wuxu uhi waladii yadharu li an laa tacaaruda aslan, xadiidkan iyo axaadiida lafdu sayid ilahay cid aanayn ku sheegaysaa inaana iskama hor imanayn baa ii muuqata, lianna nabiya adina lahum an yaquluu biqowlihim, nebigu wuu ogolaado wuu fasaxay inay yidhaahdaan anta sayiduna waafdaluna fadla waacdamuna tawla, laakin nahaahum an yastajriyahum ashayطaanu bilguluw, laakiin shaydaan inuu guluw iyo talaxtag ku duufsado ayuunbuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu uga digay. Culimada markaa ku tagtay Itlaaqu Sayid calaa gayr illah inuu jaa'is yahay waa badan yihin. Nawawi baa ka mida kitaabkiisa Aladkaar, axaadiis badanna wuu keenay, uu ka mid yahay xadiidkii xadiidu Abi Bakr annabiya sacida bilxasan bni Cali almimbar faqaal ina bni hada sayidun. Xasan ibnu Cali buu nebigu uhi inankaygaasi waa Sayid. Waxaa la mida xadiidu Abi Saciidin fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya qaala lilansaar lama aqbala aw lama uqbila aqbala badhe aqbala Sacd bn Mucaad qumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca aw khayrikum. Waxaa la mida xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim ana Sacd bn Cubaada qaala ya rasuul ra'ayta arajula yajidu maca imraatihi rajula yaqtuluhu alxadiid, faqaala rasuulu llah, rasuulku wuxu uhi isagoo saxaabada la hadlaya, unduruu ilaa maa yaquulu sayidukum. Waaye kadibna wuxu uhi waljamcu, kadibna wuxuu sheegay xadiidkii diidaya in munaafiqa Sayid lagu idhaahdo. Abu Daawuud wariyey laa taqul lilmunaafiqi sayidun. Isaga laftiisu dhinac marka laga eego wuxuu daliilu yahay in qof Sayid lagu odhan karo. Dadkao dhan ba haddaan lagu odhan karinba Sayid, lam yakun litakhsiisi lmunaafiqi macna. Munaafiqa si gaara loo sheegaa wax macnaa may soo kordhiseen haddaan munaafiqii muumintoona aan lagu odhan karin. Fainahu in yaku sayida faqad askhadtum rabbakum caza wajal. Marka jamcintana wuxuu uhi waljamcu bayna hadi alaxaadiid anahu laa ba'sa biiطlaaqi fulanu sayidun. Waa inaanay wax dhibi ku jirin in la dhaha fulan waa Sayid waya sayidii wa shibhu dalika wa shibhi dalika, ay laa ba'sa biiطlaaqi shibhi dalika ida kana almusawadu faadila khayiran. Haddii qofkaa sayidnimada lagu sheegaya uu yahay qof fadli iyo dheeraad leh, khayr badan, ima bicilmin wa ima bisalaax wa ima bigayri dalik. Wain kana faasiqan aw mutahaman fi diinihi aw naxwi dalika kuriha lahu an yuqaala Sayid. Hadduu qofku yahay faasiq ama mid diintiisaba laga shakisan yahay, Sayid in lagu dhahdo waa makruuh. Waxaa la mid ah Ibn Lqayim kitaabkiisa Badaa'icu Lfawaa'id, juska saddexaad, safxada 213. Aqwaasha masalada la isugu khilaafay buu sheegay, deetna qolada diidan isagoo tacliiqinaya wuxuu yidhi wa fii hada nadarun in la idhaha Sayid cidaan ilahay laguma sheegi karo. Faina sayida ida udliqa calayhi tacaala, Sayid marka Ilaahay lagu sheego fahuwa bimacna almalik walmawla walrab la bilmacna aladi yudlaqu cala almakhluuq. Oo Sayid marka Ilaahay lagu isticmaalayo iyo marka makhluuq lagu isticmaalayo waa kala duwan yihin. Marka iska sifaadkii markaa wuxuu noqonayaa Ilaahay kamaalkeeda uu la khaaska ahaa, laakiin aslu sifa khaaliqu uu ku sifaysan yahay, makhluuquna uu ku sifaysan yahay. Siyaadadu taasay ka mid noqonaysaa wey. Haddii la dhaha xadiidkan macnihiisu waxa weeyaan quluu biqowlikum ay biqowli ahli millatikum wa diinikum, oo rasuulullah iyo nabiyullaahi dhaha oo Sayid ha odhanina, dee marka waxay noqonaysaa xadiidku inuu diidayo in nebiga calayhi isalaatu wasalaam ama cid kaleba oon Allah ahayn Sayid lagu idhaahdo. Markaa see la isu waafajinaya axaadiida aynu akrinay ee Nawawi raximah llahu tacala fi kitaab aladkaar uu ku sheegay iyo kuwo kaloo aanu sheeginba, sida xadiidka Muslim ana sayidu waladi aadama walaa fakr, iyo xadiidkiina soo maray walyaqul alcabdu sayidii wa mawlaaya. Sidee la kala odhanaya axaadiidaas? Culimadu aqwaal bay isugu khilaafeen. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo hada alxadiidu naasikhun litilka alaxaadiid, xadiid Cabdillahi bni Shakhiir ayaa nasakhay axaadiidaas, waayo xadiidkani wuxuu ahaa caam alwufuud oo ah sanadkii sagaalaad ee min alhijra, ka mutaakhir buu ahaa bay leeyihin. Laakiin taa kama dhalanayso inaan axaadiidani waktigaa ama wakti ka dambeeyey aanay nebiga calayh isalaatu wasalaam ka soo aroorin. Naskiguna laa yahbutu bilixtimaal, oo inuu ka dambeeyey wax caddaynaya lama hayo. Inuu caamul wufuud ahaa waa la hayaa, laakiin axaadiidani caamul wufuud miyay ka horreysay mise way ka dambeysay? Waa muxtamil.
Qowlka labaad wuxuu leeyahy yufaraqu bayna xaali lkhitaabi wa xaali likhbaar. Marka qof lala hadlayo iyo marka laga warramayaa kala xukuma, oo anta sayidii aw sayidunaa lagu odhan maayo marka lala hadlayo. Waa ta nebigu diidayna, waa ta anta sayiduna. Alkhitaab bisayid buu diiday, lakiin cinda alikhbaar dhib ma laha marka laga warramay la idhaahdo fulanu sayidu qowmihi iyo wixii lamida. Qowlka saddexaad, ana nahya yuxmalu cala itlaaqi cala gayri lmalik. Cid aan markaa addoon loo ahayn in sayid lagu idhaahdo ayaa la diidan yahay, laakiin addoonka waa lagu odhan karaa. Qowlkanina waa daciif. Nebigu calayh isalaatu wasalaam dad baa qof aanay addoon u ahayn uu sheegay inuu sayidkoodii. Sacd ibnu Cubaade muxuu yihi nebigu: unduruu ilaa maa yaquulu sayidkum. Sacd ibnu Mucaadna muxuu yihi: quumuu ilaa sayidikum. Addoonna umay ahayn. Qowlka afraad, ana nahya can dalika yuxmal cala alkaraha atanzihiyati cala sabiili aladab. Waxaa lagu jamcinaya in la idhaahdo xadiidkan diiday taxriim loogama jeedo, waa baab ladab maca Allah. Adilada kalena waxay tusinaysaa calaa jawaasi dalika, arrintaasi inay bannaantay. Qowlka shanaadna wuxuu leeyahay annahyu yuxmal calaa ma ida itukida itlaaqu dalika lafdi caadatan shaa'ica. Markay qofka caado u noqotay uu badsaday uu ku celceliyo ayaa la diiday. Wayuxmalu aljawaasu cala isticmaali dalika fi nnaadir, lakiin intaa axaadiidan tirada badan ayaa diideysa iyadana. Marka wallahu aclam, sida daahirka waxa weeye inay bannaan tahay itlaaqu qowli sayid calaa gayr illahi subxaanahu wa tacaala, iyadoon loo jeedin macnaha ilaahay uu la gaarka yahay oo asiyaadatu almutlaqa. Waajibkuna waxa weeyaan in laga digtoonaado kelmaddaasi inay guluwi sababu noqoto. Walaa yastajriyanakum shaytaan, macnaheedu waa laa yatakidanakum jariyan, waljariyu huwa alwakiil. Shaydaanku yuu wakiil idinka dhiganin. Wakiilkana waxaa aljariyu loo yihi liannahu yajri majra almuwakil, ka wakiishay halkuu yihi mar ama uu maro ayuu maraa. Marka maxaa shaydaan wakiila u noqonina oo yaanu carabadiina soo marinin waxaan fiicnayn. Bimacna alajiirna waa lagu fasiray walaa yastajriyanakum shaytaan, shaytaan yaanu idin kiraysan, macnaheedu laa yastacmilanakum shaytaan fima yuriidu min altacdiimi lilmakhluuq bimiqdaari laa yajuus. Waxaa kaloo laa yastajriyanakum macnaheedu waxa weeyaan laa yaxmilanakum cala aljur'a, yaanu dhiirani shaydaan idinku xambaarin. Walaa yajcalanakum dawi shajaacatin cala atakalumi bima laa yajuus, yuu idinka dhigin kuwo markaa ku dhiiran oo geesiyaal ku ah inay ku hadlaan waxaan bannaanayn. Aw bacda qowlikumna, quluu biqowlikum wa bacda qowlikum. Culimada qaar waxay idhaahdeen awdu waa lishak, waana shakun min araawi. Culimada saa yidhi waxaa ka mida Asaharanfuri kitaabkiisa Badlulmajhuudka fi xalli sunani Abi Daawuud. Nebigu ma odhan buu leeyahy labadan midun buu yidhi, lam yaqul ilaa jumlata waaxida. Culimada qaarna waxay dhahdeen macnuhu waxa weeyaan qowlu biqowlikum oo hadalkaas oo dhan, anta sayiduna wa afdaluna fadlan wa acdamuna tawlan, waa hadalkaas oo dhan. Aw bacdi qowlikum, oo qaar hadallada saddexdaa jumladood yacanaa mid kamida aba laba kamida dhaha, saasay u fasireen. Waxaynu sheegnay sida saxiixii inay tahay nusuusta ay tusinaysaa jawaasu itlaaqi sayidi cala almakhluuq, laakin dalika mashruuط bisharطeyn. Arrintaasi laba shardi bay leedahay. Shart lawal anlaa yuqsada bihi asiyaadaة lmutlaqa alati la takunu ila lilah, inaan looga jeedin waa sayid mutlaqa Oo siyaadada mutlaqa Ilaahay un baa leh. Walaa yukhshaa minhu maxduuru kalwuquuci fi lguluw. Isla markaana waa inaan laga baqahayn arrintaasi arrin xaaraana dadka inay gaadhsiiso, sida inay guluwi ku ridoo kale. Shardiga labaad, an yakuuna almuwajahu ilayhi siyaadatu ahla lidalika. Ile sayid waa erey markaa dee macno cadiima tusinaya, oo imika Annawawiyu raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aladkaar markuu sayid macnihiisa sheegayo, dee sifaad aada u ballaadhan buu u sheegaya adkaarkaas safxada 326: iclam ana sayida yudlaqu cala aladii yafuuqu qowmahu. Sayid waxaa loogu yeedhaa ka qoomkiisaba ka wada sarreeya, yanaa sifaadka wanaagsan o dhan kaga sarreeya, wayartaficu qadruhu calayhim, oo ka qadar iyo darajo sarreeya. Wa yudlaqu cala azaciimi walfaadil, ka madaxdaana sayid waa la idhahdaa, iyo ka fadliga iyo dheeraad kale. Wa yudlaqu cala alxaliim aladi laa yastafizuhu gadabuh, qofka markaa dulqaadka badanee cadhadu aanay didsanna waa la idhahdaa. Wa yudlaqu cala alkariim, ka sifaadka wanaagsan ay ku badan yihiinna waa la idhahdaa, almutasif bisifaat alkamaal. Wa cala almalik wa cala azawj. Marka macnihiisu saas ayuu u ballaadhan yahay. Marka waa in dee macaanida iyo sifaadkaasi laga helo cidda sayid lagu sheegayo, ila haddii kale been bay noqonaysaa. Haddii la idhaahdo caalim qof jaahila waa been, haddii sayid la idhahdo midaan lahayn sifaatu siyaadana iyaduna been bay noqonaysaa. Marka an yakuuna almuwajahu ilayhi siyaadatu ahla lidalika, haddaanu ehel u ahayn, kama low kana munaafiqan aw faasiqan aw zindiiqan falaa yuqaalu lahu dalik. Xataa haddii qofkan la hadlaya uu ka martaba iyo derajo sareeyo, madax yahay ama uu tusaale ahaan ka magac weyn yahay. Waxaana u daliila xadiidu Xudayfa fi sunan Abi Dawuud bisanadi saxiix: laa taqulu lilmunaafiqi sayid fainahu in yaku sayida faqad askadtum rabbakum caza wajal. Munaafiqa sayid ha ku odhan, hadduu munaafiq sayid yahay, sayid ku sheegteen, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Bimacnaa dee waa ammaan beena baad ku ammaanteen, beenna waad sheegteen. Ilaahayna munaafiqa uu dhaleeceeyey, dama allahu lmunaafiq, idinkuna waad ammaanaysaan oo siyaada oo sifaadkii wanaagsanaa ayaad u qiraysaan. Maanta aad bay isaga badan tahay markaa kuwa gaaladaa iyo in sayid lagu idhaahdo ama erey la macnaa oo luqadaha kale ah. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ana fiihi taxdiir nabiyi sala allah alay wasalam asxaabahu, ana fiihi taxdiir anabiyi asxaabah. Waxaa ku jirta nebigu inuu uga digay saxaabadiisa min alalfaad alati qad takunu dariicatan ila alguluwi fiih, inuu nebigu asxaabtiisa uga digay min alalfaad alati qad takunu dariicatan ila alguluwi fiih, ereyada waddo u noqon kara nebiga in guluwi lagu sameeyo, lagu talax tago. Muxuu nebigu uga digay? Yacni ereygu xaq ba ha noqdo, laakiin ereyga noqon karaa ay dhici karto. Ximaayatan lixima tawxiidi wasaddan lituruqi shirk. Waxaanu rasuulku sidaa u yeelay isagoo ilaalinaya seeraha tawxiidka, waddooyinka shirkigana xidhaya. Waa kaa yidhi: quluu biqowlikum walaa yastajriyanakum shaytaan. Macnaa ereyga anta sayiduna waafdaluna fadla waacdamunaa tawlan waa xaq dhaha, laakiin iska ilaaliya ereygaasi inuu guluwi idinku rido. Xadiidka kalena masaladaasi sariix bay ku tahay. Musanifku raximah llahu tacaala isagu xadiidka talow muxuu ka fahmay? Quluu biqowlikum, ereygaas jumladaas mayna tusinayso in sayid nebiga lagu idhaahdo ama cid kaloo makhluuqaba oo mutaysatay inay bannaantahay mise inaanay bannaanayn? Labada qowl keebuu musanifku ku socda? Alqowl biljawaaz. Waxaana tusinaya mas'alada saddexaad ee masaa'ilulbaabka, wuxuu ku yidhi: athaalithatu qowluhu laa yastajriyanakum shaytaan maca anahum lam yaquluu ila alxaq.
Maca anahum lam yaquluu ila alxaq. Wixii ay yidhaahdeen oo anta sayiduna wa afdaluna fadla wa acdamuna tawlan inuu xaq yahay ayuu musanifku raximah llahu tacala u qiray. Daliilka labaad can Anasin radi allahu canhu ana naasan baa qaaluu waxay yidhahdeen ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, yaa khayrana, kii noogu khayrka badnaayow, wabna khayrina, kii noogu khayrka badnaa ku dhalayow, wa sayidanaayow, hormoodkayagiiyow, wabna sayidanaayow. Faqaala wuxuu yihi nabigu yaa ayuha annaas tadow quluu dhaha biqowlikum, yuqaalu fiihi ma qiila ma fi lxadiidi alawal min qowlihi quluu biqowlikum. Labadii qowl unbaa halkan lafteedana imanaya, oo ah hadalkaa dhaha khayrana iyo ibna khayrana iyo sayidina wabna sayidina dhaha, walaa yastahwiyanakum, yaanu idin duufsana ashaytaan, oo kuwa hawadiisiiyo sida isagu uu doonayo raaco waafaqayuu idinka dhiganay. Iyo qowlka labaad oo aquluu biqowlikum, ay biqowli ahli diinikum wa millatikum, oo ah waxa weeyaan yaa rasuul Allah, ya nabiy Allah, iskana daaya ereyadan yaa khayrana wabna khayrina wa sayidina wabna sayidina. Labadii macne ayuunbaa halkan lafteedana imanaya. Ana anigu Muxamedun baan ahay, Cabdullaahi warasuuluhu baan ahay, addoonkii Ilaahay baan ahay, rasuulkiisii baan ahay. Maa uxibu, ma jecli, an tarfacuunii, inaad kor ii qaadaan, fowqa mansilatii, darajadayda meel ka sarreysa inaad kor igu qaadaan, alatii darajadaasoo anzalanii allahu caza wajal, Ilaahay uu dejiyey, halka Ilaahay uu gaadhsiiyey inaad idhaafsiisaan ma jecli. Bal akrahu dalik. Rawahu Nasaa'iyu bisanadin jayid. Marka Nasaa-i xadiidka wuxuu ku wariyey fi camali alyowmi walleyla, wa Axmed fi musnadi, wa xadiidu saxiix, waqad saxaxahu shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici fi saxiix musnad ma laysa fi saxiixayn. Yaa khayrana ay fi nasabi washarafi waddiin, iyado waa waadix, waa hadal sax. Walaa shaka rasuulku inuu ahaa khayru lummati nasaban wa sharafan wa diinan, ka ummadda markaa ugu wanaagsan xagga nasabka iyo sharafta iyo xagga diinta intaba. Laakiin waxaa ishkaalla jumlada labaad oo ah wabna khayrina, ay yabna khayrina. Haddii la idhaahdo waxay u jeedaan alkhayriya fi nasabi washaraf laa fi ddiin, dhib ma laha. Oo rasuulka calayh isalatu salaam aabihii dee xagga nasabka iyo sharaftaba waa wanaag badnaa, amaa xagga diinta maya, lannahu maata mushrikan kama fi alxadiidi saxiix, isagoo mushrika ayuu dhintay. Marka khayriyat diin dee laguma sifeyn karo qof dhintay isagoo mushrika. Wabna sayidinaana waa la mid iyaduna. Culimada qaar waxay yidhaahdeen markay leeyihiin wabna khayrina wabna sayidina, bunuwada ama ubuwada waxay uga jeedaan alubuwat lbaciida, aabaa'uhu min alambiyaa bay ujeedaan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ambiyuu ku abtirsanayay, nabillahi Ismaaciil, nabillahi Ibraahim, kuwaasay ujeedaan, ay uma jeedaan aabbihii dhowaa oo Cabdullaahi bnu Cabdilmualiba. Culimada qaarna riwaayadda waaba intiqaadeenba, oo waxay yidhaahdeen jumladan ah wabna khayrina wabna sayidina tafarada biha Xamaad ibnu Salama, waxaa warinteeda la keliyoobay Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama waa imaam, wa maca imaamatihi lahu maa yunkaru calayh. Xadiidka qaar baa lagu inkiray inuu ku wahmiyey oo ku khaldamay la sheegay. Lihada Adahabi wuxuu ku uhi fi tarjamati imaamu saduuqu lahu awhaam. Imaam Muslim iyo Yacquub ibnu Shaybana waxay ku sifeeyeen bikahrati alakhطa fi riwaayat alxadiid. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mida Xamaad ibnu Salama wuxuu ka mid yahay ruwaadda wariye xadiidka Anas ee ka warramaya waxay Yuhuudi ku yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Salaam.
Markuu rasuulku weydiiyey markuu islaamay ayaa intuu Cabdillahi ibnu Salaam qariyey ayuu yuhuud ka waraystu uhi Cabdillahi ibnu Salaam ka warrama, sidan khayrunaa wabnu khayrina wa sayidunaa wabnu sayidina. Xadiidkaa laftiisuu wariyey, la socdo. Marka waxay ixtimaashaa ana Xamaadan wahim fajacala lilnabiy ma qiila libni Salaam, wixii yuhuudi ay ku tidhi Cabdillahi ibnu Salaam ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam in lagu yidhi uu ka dhigay. Waqad kaana yafcalu dalika, inuu axaadiidta waxa weeyaan uu isweydaariyo oo qalbi uu ku sameeyo wahman. Walihada Cambasa wuxuu yidhi, sida Alkhatiib Albaqdaadi uu ku sheegay fi kitaab Alkifaaya, qultu libni Lmubaarak, Cabdillahi Mubaarak wey, calimta ana Xamaad ibni Salama kana yuriidu an yakhtasira alxadiid fayaqlibu macnaha. Cabdillahi ibn Mubaarak oo ma ogtahay in Xamaad ibnu Salama uu dooni jiray xadiidka inuu soo gaabiyo, deetana uu macnihiisa xagga kale ka rogi jiray. Qaala faqaala lii Cabdullahi ibn Mubaarak aw fatinta dalik, an arrinkaasi waa jiraaye ma dareentay wey, ma ogaatay waaye. Walaa yastahwiyanakum shaytaan, ay laa yastamiilanakum shaytaan fatahwuuhu, shaydaanku yaanu idin duufsan oo deetana aada noqotaan kuwo shaydaanka hawadiisa raaca. Kaladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab wma fiihi min taxdiiri الnabiyi min an yakuna madxuhum lahu, ma fiihi min taxdiiri nabiyi sala allahu alay wasalam min an yakuna madxuhum lahu wasiilatan yuuqicuhum biha ashayطaanu fi lguluub. Oo xadiidka ku jira oo ah nebigu inuu saxaabada uga digay in ammaanta ay rasuulka ammaanayaan ay noqoto waddo sababteed shaydaanku uu guluwi ku rida iyaga, alladii huwa acdamu sababin lishirk, guluwigaasoo ah sababta ugu weyna shirkiga keenta. Waxaanuu nebigu uga digay ammaanta shirki, ammaanta guluwi sababu noqon karta, ama inay ammaantu guluwi sababu noqoto, ximaayatan liltawxiid wasaddan lituruqi shirk. Qaala fiihi masaa'il. Alula taxdiiru nnaas, dadka in looga digo min alguluw. Halkee laga qaadanaya? Laa yastajriyanakum shaytaan iyo laa yastahwiyanakum shaytaan, ay laa yuuqicukum fi lguluw aladi huwa dariicatu ila shirk. Athaaniyatu maa yanbagii, waxaa habboon an yaquula inuu yidhaahdo man qiila lahu ka lagu yihi anta sayiduna. Maxaa habboon inuu yidhaahdo? Asayid Allah, xataa hadduu siyaadadii makhluuqa ku habboonayd uu leeyahy, inuu tawaaducan u yidhaahdo asayid Allah, suu rasuulkuba alayh isalaatu wasalaam uu yihi, wa ximaayata liltawxiidi wasaddan lituruqi alguluwi fiih. Athaalithatu qowlu laa yastajriyanakum shaytaan, qowluhu uu yihi nebigu laa yastajriyanakum shaytaan, shaytaanku iyo wakiil idinka dhigan ama kuwa uu ku shaqaysto, maca anahum iyadoo lala qabo in iyagu lam yaquuluu aanay odhan ila alxaq. Masaladan yidhi waxay caddaynaysaa musanifku axaadiidan inaanu u daliishanahayn in nebiga sayid lagu idhaho ama cid kaleba inay xaaraan tahay, oo qowlkoodii waa kaa xaqa ku sheegay. Laakiin iyagoo xaq ku hadlay ayuu haddana rasuulku uri laa yastajriyanakum shaytaan iyo laa yastahwiyanakum shaytaan, isagoo tawxiidka ilaalinaya kana hortegaya in ereyada xaqa ahi ay sabab iyo waddo u noqdaan in guluwi lagu sameeyo kadibna shirki lagu dhaco. Marka adina lahum nabiyu sala allahu alayh wasalam itlaaqa lafdi sayidi calayhi, macnuhu waasa nebigu wuu ogolaaday lafdi sayid inay ku sheegaan, wainamaa xadarahum an yajurahum dalika ila alguluwi fiih. Lakiin muxuu uga digay un inay arrintaasi guluwi u jiido sabab ay ugu noqoto. Alraabicatu qowluhu ma uxibu, ma jeceli, an tarfacuunii fowqa manzilati, ay akrahu an tajcaluunii fowqa almanzila alatii anzalanii allahu fiiha. Halkuu Ilaahay dhigay iyo derajadu i gaadhsiiya inaad idhaafisaan waa necebahay. Waa maxay mansilada uu nebiga Ilaahay dhigay? Waa maxay se derajada uu gaadhsiiyey? Waa laba arrimood: alcubuudiyat alkhaasa walrisaalat alcaama. Waa addoonnimada Cibaadeysiga waddada kala gaarka ahaa ee uu ku dhaafay, Ilahay waa ku sifeeyey fii qowli subxaana aladii asraa bicabdi, alxamdu lilahi aladi anzla cala cabdihi alkitaab, tabaaraka aladi nazla alfurqaana cala cabdih liyakuna lilcaalamiina nadiira. Iyo alrisaala alcaama oo ah inuu dadka oo dhan rasuul u ahaa, arsalnaaka linnaasi kaafa. Mansilada uu rasuulku calayh salatu salaam leeyahay fowqa an tarfacuunii fowqa manzilatii alatii anzalanii allahu fiiha, inay labada arrimood tahay waxaa caddaynaya xadiidka maxaa ku jira? Ana muxamadu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Dadka qaarkoodna nebiga calayh isalaatu wasalaam waa xadkii sharciga ahaa waa kaga tallaabeen, waajibkuna waa in nebiga loola dhaqmo siday shareecadu dhigtay. Sifaadkii Rabbi wax ka mida baanay u nisbeeyeen, sida inuu qeybka og yahay iyo inuu caalamka leeyahay iyo inuu ku tasarufiyo wixii lamida. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa ee warada ku soo arooray fii qowli llahi tacala, fi tafsiiri qowli llahi tacaala. Ilah uhi wamaa qadaru llaha, ay maa cadamu llaha, Ilaahay may weyneyn xaqa qadrihi, ay xaqa tacdiimi, weyneyntii xaqa u lahaa. Wa xaala alardu, dhulalka oo dhamina jamiican xaala ay dhan yihiin, qabdatuhu ay yihiin kuwa Ilaahay gacantiisa ku jira yowma alqiyaama, Ilahay gacantiisa uu ku qabanayo. Wasamaawaatu, samooyinkuna matwiyaatun kuwa la duubay ay yihiin oo biyamiinihi, Ilaahay gacantiisa midiguu ku duubay. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaantiisa, wa tacaalaa korayntiise, camaa shaygii uu ka koreeyo uu ka nasahan yahay, yushrikuuna, Ilaahay ay u shariik yeelayaan, oo min alaxaadiidi ah. Baabu ma jaa fi qowli llahi tacala wama qadaru llaha xaqa qadri ila akhiriha, wa min alaxaadiidi ah. Walihada tafsiir baynu qadarnay, baabu ma jaa fi tafsiiri qowli llahi tacaala. Oo axaadiida baabka uu ku keenay musanifku aayaddan bay tafsiir u yihiin. Nacam, maqsuudkiiyo ujeeddada baabku waxa weeye bayaan ana min acdami dalaa'il tawxiid, bayaanu ana min acdami dalaa'il altawxiid wa muujibaatihi macrifata cadamat illaah. Waa in la caddeeyo daliilada u xooga badan ee towxiidka xaqnimadiisa iyo waajibnimadiisa tusinaya inay ka mid tahay macrifata cadamat illaah. Macrifata maxaan u idhi? Bayaanu ana min acdami dalaa'il tawxiidi wa muujibaatihi macrifata cadamat illah. Macrifatu maxaan odhan waaya? Ya waa ismu ina weeye, ismu ana weeye, dee muahara. Bayaanu ana min acdami dalaa'il tawxiidi wa muujibaatihi macrifata cadamat illaah. Waa in la caddeeyo waxyaabaha xaqnimada tawxiidka u daliila iyo waajibnimadiisa kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay Ilaahay weynidiisa in la garto. Waman carafa cadamat allahi xaqa almacrifa waxadahu wa afradahu bixuquuqi walam yushrik bih. Qofka Ilaahay weynidiisa si dhaba u garta, Ilaahay waa keliyeynayaa oo khasaa'istiisa iyo xuquuqdiisa cid kale la wadaajin maayo. Wa ana min asbaabi alwuquuci fi shirk, bal wa ana acdama sababin lilwuquuci fi shirk, iyo in la caddeeyo in sababta u weyna keenta in shirki lagu dhaco. Wa ana acdama sababin lilwuquuci fi shirk aljahlu bicadamat illah. Sababta u weyne keenta inuu addoonku shirki ku dhaco oo Ilaah iyo makhluuq uu maseeyo uu wadaajiyaa inay tahay inuu Ilaahay cadamadiisa jaahil ka yahay kuliyan aw jus-iyan, maba garanayaba ama nuqsaan baa kaga jirta. Aljahlu bicadamati illahi wa qadrihi wa asmaa'ihi wa sifaatih. Qof Ilaahay weynidiisa yaqaan jaahilka ah, Ilaahay qadarkiisa iyo mansiladiisa aan garanayn, Magacyadiisa iyo sifaadkiisa jaahilka ah, qofkaas ayuunbaa shirki ku dhaca. Marka maqsuudka baabkani waa ka, waana maqsuud cadiima weeye, baab aada iyo aada u weyn baan musanifku raximah llahu tacala uu ku khatimay kitaabkiisa. Alimaam Sicdiy wuxuu yihi fi lqowl asadiid: wadakara nusuusa addaalata cala cadamati rabbi alcadiim wa kibriyaa'ih. Wuxuu sheegay musanifku nusuusta tusinaysa weynida Rabbiga weyn iyo kibriyaagiisa, wamajdihi wa jalaalihi wa khuduuci lmakhluuqaati biasriha licizi, iyo makhluuqaadka o dham inay yihiin kuwa u duloobay Ilahay cizadiisa. Lianna hadihi nucuut alcadiima walawsaaf alkaamila, waayo maxaa yeelay sifaatkan waaweyn ee dhammayska tiran ee lagu sheegay aayaddan iyo axaadiida tafsiirka u ah, wa akbaru aladilati walbaraahiini cala anahu almacbuudu waxdahu, waa mid ka mida adilada u waaweyn ama waa adilada u waaweyn ee tusinaya Ilaahay inuu yahay ka kelidii cibaado xaqu leh, anahu almacbuudu waxdahu walmaxmuudu waxdahu aladi yajibu an yubdala lahu gaayat dul, kaasoo ay waajib tahay in isaga markaa loo dulloobo dullowga u sarreeya, wtacdiim wa gaayat lxub, oo la weyneeyo weyneynta u sarreysa, oo la jeclaado jacaylka u sarreeya, wta'aluh, oo loo cibaadaysto, wa anahu alxaqu wamaa siwaahu baatilu. Wa hadihi xaqiiqatu tawxiidi wa lubihi wa ruuxihi wa siri likhlaas. Musanifku raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay sideed daliil, hal aayada, inta kalena waa axaadiid wey. Daliilka koobaad waa qowl llahi tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Aayadda intan uu sheegay musanifku waxaa ka horeeya qowl llahi tacaala: bal illaaha facbud, Ilaahay oo qura caabud, wa kun min ashaakiriin, kuwa Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqana ka mid noqo. Wa acdamu shukri lilaahi calaa nicamihi tawxiidu, wax Ilaahay nicamkiisa loogaga mahadnaqana waxa u weyn Ilaahay in la waxido, la keliyeeyo. Markii nebiga uu sidaa Ilaahay amray uu yihi khilaaf adigu kuwan mushrikiinta ah, Ilaahay oo qura caabud, nicamkiisana ha ka kufriyina, Ilaahay uga mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay kuwan shirkiga markaa sameynaya waxa u weyna shirkiga u sababay inuu yahay annahu maa carafuu cadamat Allahi subxaana wa tacaala wamaa cadamu Allaha xaqa tacdiimih, Ilaahay weynidiisa inaanay si dhaba u garan, Rabbina inaanay weyneyn weyneyntii laa'iqa u ahayd. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, ay maa cadamu llaha xaqa qadrihi, ee atacdiim allaa'iqa bih, Ilaahay may weyneyn weyneyntii Ilaahay addoomihiisa uu ka mutaystay. Wuxuu yihi Asamcaaniyu raximah llah, bal Ibnu Jariiru qablahu: wama qadaru llah xaqa qadri, yaqulu tacala dikru: wama cadama allaha xaqa cadamatihi haulaai almushrikuuna billah, kuwaa shirkiga sameynaya Ilahay may weyneyn weyneyntii Ilaahay xaqa u lahaa, aladiina yadcuunaka ila cibaadati alawthan. Asamcaanina wuxuu yihi fii qowlihi tacala: wama qadaru llaha xaqa qadri, macnaahu wamaa cadamu llaha xaqa cadamatih, Ilaahay may weyneyn weyneyntii laa'iqa u ahayd ee waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala u ahayd. Wayuqaalu ma wasafu llaha xaqa sifatih. Waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Waa daliil ka mida adilada tusinaysa Ilaahay cadamadiisa, oo qeybtiisa koowaad ay tahay anahu subxaanahu yaqbid alarda yowma alqiyaamati biyadih. Yowma alqiyaama Ilaahay dhulalka oo dhan gacantiisa Ilaahay uu ku qabanayo. Walaa shaka dhulalku inay yihiin wax waaweyn, kanaynu dul joognaynu weynidiisa aragnay.
Lix kalena way ka hooseeyaan. Kulu hadihi almakhluuqaat alcadiima waa biyadi illahi yowma alqiyaama. Hada daliil calaa maada? Wa daliil calaa cadamat illahi subxana wa tacala. Wsamaawaatu matwiyaat biyamiini, ay yalufu samaawaat wayajmacu atraafaha bacdaha ilaa bacdi biyamiini. Samooyinka o dhan Ilaahay subxana wa tacala wuu duuduubayaa, hareeraheeduu isu keenayaa, gacantiisa midig baanu ku duubaya. Hada daliil calaa cadamat illah. Inay taasi Ilaahay cadamadiisa daliil u tahay, Albagawi tafsiirkiisa isagoo ku sheegaya wuxuu yidhi: maa cadamuu xaqa cadamatihi xiina ashrakuu bihi gayrah. Allah sidaa u weyn qofka u shariik yeelayaa Ilaahay ma weyneyn weyneyntii laa'iqa ku ahay. Uma akhbara can cadamatihi faqaal: waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaanahu wa tacala cama yushrikuun. Subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay wuxuu naftiisa ka nasahay camaa laa yaliiqu bicadamatih, waxaan weynidiisa aana isqaadan karin oona isqaban karin, waa in loo shariik yeelo. Fahuma amraan laa yajtamicaan, ihbaatu cadamat illaah walishraaku bihi, in addoonku Ilaahay weynidiisa uu sugayo iyo inuu shariik yeelayaa waa laba arrimood oo markaa aan isqaban karin. Ilaahay subxana wa tacaala sifaat magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la barto waxaa lagu garanaya Ilaahay cadamadiisa. Cadamat llahi maknuunat fi asmaa'ihi wa sifaatih, wakadalika cadamat lmakhluuqaat waa daliilu calaa cadamat illah. Tactiilku ah in Ilaahay sifaatkiisa la sugi waayo waa shayga shirki oo dhan asalka u ah. Haddii Ilaahay sifaatkiisa siday yihiin addoonku u sugi lahaa, shirki waa laga badbaadi laha. Ibnul Qayim wuxu uhi raximah llah fi madaarij saalikiin: kulu shirkin fi lcaalam faasluhu tactiil, ay tactiilu sifaat illah, nafyu sifaat illah, fainahu lowlaa tactiilu kamaalihi aw bacdihi, haddaanu jiri lahayn in Ilaahay sifaatu kamaalkiisa la diido ama qaar ka mida la diido, wadanu suu'i bihi, ilahay in xumaan laga malaysto, lama ushrika bihi, looma shariik yeeleenba. Walihada qofku kulama kana caarifan biasmaai illahi wa sifaatihi muhbitan laha kaana aqraba ila altawxiid wa abcada can ashirk. Walihaada kuwa mulxidiinta ee Ilaahay wujuudkiisa inkirayaa aad bay u dhibsadaan in Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa laga hadlo oo la sugo. Kama qaala imaamu alxunafaa buuhi wa ahli tawxiidi liqowmihi: aifkan aalihatan duna allahi turiiduun fama danukum birabbi alcaalamiin. Fama danukum birabbi alcaalamiin macnaheedu waa Ilaahay mala xun baad ka malaysanteen, oo inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatu kamaal lahayn, inuu makhluuq u baahan yahay, in makhluuq loo soo maro inuu u baahan yahay. Malaha xuna Ilahay aad ka malaysanteen baa idiin sababay inaad samaysataan macbuudaad Ilahay ka sokeeya. Fi lakhiir wuxuu odhanaya: walmaqsuudu ana tactiila mabda'u shirki wa asaasuhu, falaa tajidu mucaila ila washirku cala xasabi tactiili. Qolooyinka markaa Ilaahay sifaatkiisa diida, tactiilkoodu intuu leegyahay buu shirkigooduna leegyahay. Walihada ahlu sunna oo Ilaahay sifaatkiisa oo dhan suga cala wajhi laa'iqi billah wa baciiduuna can ishirk. Ama aljahmiyatu walmuctasilatu walashcariyatu fafiihim ashirku cala xasabi tactiilihim, famustaqil wamustakthir. Sheekha la dhaha Almiqrizi kitaabkii Tajriid Tawxiid isna wuxuu ku yuri: wabiljumlati fama qadara Allah xaqa qadrihi man cabada macahu man dana anahu yuusilu ilayh. Isku soo duuduuboo Ilaahay ma weyneyn weyneyntii Ilaahay xaqa u lahaa ka caabuday ciduu isleeyahay Ilahay bay ku gaadhsiinayaan. Ciddaasi ha noqoto malaa'ika ama ambiyaa iyo rusul, awliyaa iyo saalixuun, jin, insi ha noqdaan, waxa weeyaan axyaa ama amwaat.
Qaala tacaala ya ayuha nnaasu duriba mathalu fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba. Waxaan dubaab duksi abuuri karahayn, iska dhaaf taase haddii duksigu uu wax yar ka qaato aan ka soo dhacsan karahayn, in Ilaahay lala maseeyo maxaa keenay? Waxaa keenay aljahlu billah wa bicadamatih. So wuxuu leey ilaa an qaal ma qadaru llaha xaqa qadrihi ina allaha laqawiyun casiiz. Wma qadaru llaha xaqa qadrihi halaaa mawaadic bay kaga soo aroortay fi lqur'aani alkariim. Aayaddan baabka wma qadaru llaha xaqa qadrihi walardu jamiica qabdatu ywma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaatu biyamiinihi subxaana wa tacala cama yushrikuun fi suurati Zumar, iyo aayadda fi suurati Alxaj ee aynu akrinay, iyo aayadda kale ee iyaduna fi suurati Alancaam wma qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu ma anzla allahu calaa bashari min shay. Saddexdubana waxay ka hadlayaan cid Ilaahay waxaan laa'iq ahayn kula hadashay ama Rabbi ku wajahday, iyo waxaasi inuu ka dhashay Ilahay weyneyntiisa jahli ay kaga sugan yihiin. Wa qaala tacaala wma qadaru llaha xaqa qadri walardu jamiica qabdatu ywma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinihi subxaana wa tacala cama yushriku. Fama qadara alqawiya alcaziiza xaqa qadrihi man ashraka macahu daciif adaliil. Allaha qawiga ee casiiska ah ma weyneyn weyneyntu xaqa u lahaa mid u shariik yeeloo la wadaajiyey makhluuq daciifa oo dulaysan. Wajhu dilaalat ilaaya calaa maqsuudi ilbaab ana fiiha bayaan ana aladii xamala lmushrikiina cala shirki huwa cadamu macrifatihim liqadar illahi. Waxaa ku jirta in la caddeeyey waxa mushrikiinta shirkiga ku kalifay inuu yahay Ilahay qadarkiisa inaanay aqoon, wa tarku tacdiimihi xaqa tacdiim, iyo ka tegista ay ka tegeen Ilaahay weyneyntiisii xaqa u lahaa. Walow cadamu llaha xaqa tacdiim lama ashrakuu bihi makhluuqan. Hadday Ilaahay weyneynta laa'iqa u ah xaqa u leeyahay ku weyneyn lahaayeenna Ilaahay umay shariik yeeleen. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.